Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu albaab walba u garaacayaa sidii uu mar kale dhabarjebin waa ugu sameyn lahaa Axmed Madoobe. Laba far ayaa loo taagay, ama xilka ama Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey, saaxiibayaal, maxaa ka jira in qorshayaashii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaal dib loogu celinayay Raaskambooni ciidanku ay bilaabeen? Waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay sababta ra-iisul wasaare Xamse loogu xiraya xilkiisa Axmed Madoobe. Ma waxay isku dhaceen madaxweyne Xasan, mise fashilkii kadib Raaskambooni isbuuc ayaa kasoo wareegtay? Maanta Arbacadii hore ayay ahayd, isbuuc ayaana kasoo wareegatay. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya? Waan kula wadaagayaa. Soo dhawaada muuqaalka, like saar, share garay, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Waxaa lasoo warinayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysa tallaabooyin dheeraada oo la xiriira ammaanka guud ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre lagu wargeliyey in uu qaado tallaabooyin deg deg oo ka dhan Axmed Madoobaha Jubbaland, maadaama isfahanwaa adag ay ka taagan tahay deegaanada. Waxaa lagu sheegay ama loo sheegay in xilka uu fiirsado ama uu ka adkaaday ra-iisul wasaaruhu Axmed Madoobe, maadaama ay isqabadwaa siyaasadeed oo adag uu ka jiro deegaanada Jubbaland. Hadda waxaa lasoo warinayaa in xaaladdu ay ku adag tahay deegaanada Jubbaland markii loo eego ra-iisul wasaaruhu, waxaana lasoo warinayaa in loo sheegay in ay iscasili doonaan dhammaan xubnaha golaha wasiirada haddii uusan ra-iisul wasaaruhu fursadda ugu dambeysa uusan ka faa'iidaysan. Arrimahaas ayaa ka taagan madaxtooyada Soomaaliya. Axmedoobena waxaa lasoo warinayaa inuu isagu xoogga saarayo sidii uu miiska uga takhallusi lahaa ama uu uga tegi lahaa, islamarkaana uu ku adkeyn lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Tallaabo walba uu ku helayo fursad uu kaga baxayo kursiga Axmed Madoobe, ra-iisul wasaare Xamse waa uu sameynayaa, sababtoo ah inuu ka adkaado ciidamada dowladda waxaa la sheegay inay ahayd fursad weyn oo ciidanku uu ka helay, taasi oo dhabarjab weyn ku noqotay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba haddii ra-iisul wasaaruhu iscasilo, xaaladda Jubbaland sidan si ahaan mayso, isbeddel weyn ayaa ka dhacaya, waana fursad weyn oo Axmed Madoobe uu helay. Ninka ugu badan ee culayska saaraya ayaa ah Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha ama wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, haddii aynu eegno, wasiirka xafiiska baneeyey arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr Ciise Kayd Maxamuud, ayaa ka warbixiyey heshiis afgaradka ahaa ee xukuumaddii madaxweyne Biixi ay la gashay Etoobiya iyo halka uu ku dambeysay xilka ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sidoo kale federaalka Etoobiya waxa ay ka yidhaahdeen in arrinkaasi tallaabooyinkaasi dib ay uga noqdaan iyo sidoo kale heshiiskii ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya. Dr Ciise Kayd ayaa sheegay in nuquladii heshiiska ay ku wareejinayaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweyne Ciro, si halkaasi ay uga sii ambaqaado dhammaystirka heshiiska. Heshiiskaasi waxa uu quseeyey waa qiyamka dalka iyo ummadda Somaliland, mana ahan wax si dhib yar u dhammaaday. Isfahamkii waa la saxiixay, khuburo labada dhan ah ayaa ka shaqeeyey ama shaqaynayay. Waxyaabihii markii hore la saxiixay ayaa isku hagaajin u baahan sidii labada dal, labada dadba ay uga cuntami lahaa ayayna ku shaqaynayaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee xafiiska baneynaya. Waxa uu intaasi kusii daray in isfahamka loo doonayo ama la doonayaba in labada dhinacba ay ka faa'iidaan oo faa'iido weyn uu yahay, mid badan ay ugu jirto, ayna haystaan sharciyad adag oo heshiiskaasi ah, aysan jirin wax caqabad ah oo kusoo kordhi kara ama horgudban heshiiskaasi. Ma jiraan wax caqabada oo ka horgudban heshiiskaasi. Annaga iyo Etoobiya xiriirkeenna sidii hore weeye. Ka shaqaynta MOU-gaasi iyo sidoo kale xeerarkii ku yaala heshiisyadii iyo waxyaabihii aanu u baahnayn in ay ka muuqdaan ayaanu isku noqnoqonaya un, ayuu yidhi Ciise Kayd. Dr Ciise Kayd ayaa sheegay in warqadaha heshiiska iyo waa wasaaradihiisa ay ku wareejisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda cusub. Waxaan ku wareejinay madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa oo halkaasi kasii ambaqaadi doonto. Iyaguna waxa ay is yidhaahdeen ama ay ka bedeli doonaan ama ku kordhin doonaan ayaynu si sugi doonaa, ayuu marka la sii yiri. Dhanka kale, waxa uu ka dhawaajiyey in Somaliland uusan qusayn waxa wadaxaajoodkii toddobaadka hore dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo ka dhacay caasimadda Turkiga Ankara, uuna dhexdhexaad ka ahaa madaxweyne Erdogan. Kulankaasina ma quseeyo Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxa ay ku heshiiyeen ayaa aysan ku heshiin annaga nama quseeyaan. Dal xor ah ayaan nahay, aayihiisa ka tashada oo baddiisa aanu looga talin karin, ayuu yidhi Ciise Kayd. Dr Ciise waxa uu xusay in aanu waxba ka jirin hadalka uu sheegay wasiirka warfaafinta Somaliland ama Soomaaliya oo ah Etoobiya inay ka laabatay isfahankii Somaliland.
Iyo Etoobiya dhex maray. Madax bannaanida Soomaaliya waa wax u gaar ah annaga Somaliland ayaan nahay. Marka Muqdisho iyaga xor ah ha noqdaan. Argagixisada marnaba awood uma laha in ay ku taliyo ama uu sheegto badda iyo dhulka Somaliland, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee xafiiska sii baranaya Somaliland. Wasiirka ayaa ka dhawaajiyey in tan iyo markii ay Etoobiya la seexdeen is-afgaradkaasi ay wada xiriirayeen, meel fiicanna waxay u marayeen. Had iyo jeer waanu ku xiriirnaa ama ka xiriirnaa arrimahaas, si joogtaa ayaan ugu xiriirnaa in lasii adkeeyo oo laga sii wada hadlo oo lasii wado dowlad cusub ee madaxweyne Cirana uu halkaasi kasii wado ama kasii ambaqaado ayaan rajeynaya, ayuu sii raaciye. Wasiirka faafinta Somalia waa Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac oo la hadlay kor hore warbaahinta kadib heshiiskii madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Abiy ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiiska dowladda Etoobiya ee la gashay Somaliland, kaasi oo dad badan shaki geliyey halka uu ku dambeeyey. Dabcan waxaa muuqata in si qalad ah loo fahmay war-saxaafadeedka. Waxaa ku qorneed in dhammaanba laga tagay wixii hore, taasi oo muujinaysa in uusan jirin heshiis hore, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta waa Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac. Ilaa iyo hadda Somaliland kuma qanacsana mana aaminsan in heshiiskii looga baxay Etoobiya in ay ka laabatay, laakiin jawaabta rasmiga waxaa laga sugaya dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, haddii aynu eegno, howlgallo culus ayay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeedu waxay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Sheekh Abuukar Maxamed ayaa ka warbixiyey howlgallo jab xoogan lagu gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab oo qayb ka mid a dalka laga fuliyey.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo nabadgelyo iyo caafimaadna siiyey. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo guulo waaweyn ka gaar howlgallada ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab. Shirkeena jaraa'id maanta waxaan uga hadlaynaa howlgallo guulaystay oo ballaaran ay sameeyeen ciidamada qaranka. Ciidamada qalabka sida qaybada kala duwan ayaa jab culus ku gaarsiiyey degmada Xawaadley iyo deegaano hoos tago ee gobolka Shabeellada Dhexe cadowga khawaarijta Al-Shabaab. In ku dhow 30 ka tirsan dhagarqabayaasha khawaarijta oo isugu jira horjoogayaal jabhadahoodii ayaa lagu dilay howlgalkaas. Ragga lagu dilay waxaa ka mid ah horjoogayaal sarsare oo lagu kala magacaabo Abubusri oo loo yaqiin Sakariya, Xasan Xuseen oo loo yaqiin Abuxamaama, Xasan Nasrullah oo loo yaqiin Abubaras, Cabdiraxmaan oo loo yaqiin Macali Aadan. Sidaasoo kale waxaa howlgal sifeen ah laga sameeyey degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Howlgalkaas ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka 17aad ee kumaandoosta Gorgor iyo 18aad ee kumaandoosta Gorgor, ayagoo kaashanaya dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Xarardheere, ayaa howlgal barakaysan waxay ka sameeyeen waddada xidhiidhisa Xarardheere iyo waxuu ahay waddada xidhiidhisa Xarardheere iyo Jawlo. Sidaasoo kale Wadaariq iyo Baraag iyo goobo kale ayay howlgalkan uu ka dhacay. Sidaasoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa si guud dalkeen uga socday howlgal sifeen ah oo khawaarijta Al-Shabaab looga sifeenayo dalkeenna hooyo. Waxaa waajibaadkooda qaran gudanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo isbishalka Gorgor. Sidaasoo kale ciidanka NISA oo qayb ka ahay howlgalkii ka dhacay Shabeellada Dhexe, ayagana si gaar ah ayaa uga mahad celinaynaa. Waxaa sidaasoo kale qayb ka ah howlgalka diyaaradaha duqeymaha ka fulinayo goobaha ay cadow ku sugan yihiin, gacanta ku hayaan wiilasheenna geesiyaasha ah ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, maadaama uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah." Qofka aan dadka u mahad celinin, Ilaahay uma mahad celiyo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad uga siibteen qodaxda ku taagan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, oo mar walbaba aad u taagan tihiin sida u sifay lahaadeen idinkoo fartoomaya xadiiska xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam oo ahay: "Duubaa liman qatalahum waqataluuhu." Laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo khawaarijta ama ay dilaan. Waxaad ku sugan tihiin waddada wanaagsaneed oo nabiga tamaniyay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: "Lain atraktuhum la aqtulannahum qatla caadin." Haddaan haleeli lahaa sida reer Caad iyo reer Thamuud loo laayay oo kale ayaan u leylahay. Waxaad gudanaysiin waajibaadkiina qaranka, waxaad gudanaysiin inaad difaacdaan sharafka iyo xoo ahay cirdiga iyo dhiigga iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan farriin gaar ah u dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee maalmihii ugu dambeeyey ay baad weydiisanayeen khawaarijta, ay ugu yeerayeen magac loo yaqaan sakawaad. Waxaan leenahay waxaad aruurinaysaan waa canshuur iyo xoo ahay in ummadda aad dhacdaan maahane seke maahan. Sekada sideedda sinfo ee ku baxday Qur'aanka uu Ilaahay ku sheegay ka mid maahidiin. Lacagta aad dhiibto, muwaadinow, oo ay Shabaab ay kaa qaataan ama khawaarijta Al-Shabaab ay kaa qaataan, waxaad ogaataa inay tahay lacag lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed oo laga soo bixinayo hubka iyo qaraxyada ee dadka ku dhibaateynaya. Aayadda Qur'aankaada waxay ahayd: Aayadda Qur'aanka waxay annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala naasa jamiican waman axyaaha fakaannama axya naasa jamiican. Muwaadin, laba mid adiga kaa go'daa: inaad dhammaan dadka Soomaaliyeed ama dadka Islaamka ah ama bini'aadanka aad badbaadiso ood maalkaaga iyo gacantaada aadan garab ugu siin khawaarijta, ama inaad baabi'iso oo qayb ka noqoto dhibka ay geysanayaan oo Ilaah uu kula xisaabtamo, oo uu Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha qofkii taakin la eg dhiiggiisa qof muslima u kaalmeeyo in la dilo ama fududeynteeda qayb ku yeesho, qiyaamo wuxuu imaanayaa isagoo indhihiisa ay ku qoran tahay wuxuu beri ka yahay jannada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, waxaad ku dadaashaan inaad Ilaahay uga cabsataan waxaad bixinaysaan oo Ilahay idin siiyey. Waxaa inkaga baahan masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka caamiliinta ah, waxaa inkaga baahan dadka mujaahidiinta ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay qayb ka yihiin, waxaa inkaga baahan dadka musaafurka ah oo dhiban, dadka barakacyaasha ah ayaa inkaga baahan, dadka diinta ka shaqaynaya iyo gargaarka ayaa inkaga baahan. Idinkagama baahno canug jabhad ah oo kobadacasa wato oo dhiig muslim inuu daadiyo halkaa soo istaagay oo beeniyey aayadda Qur'aankeed fii suurati Nisaa: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Laba mid kaa gooda: ama Cali Dheere iyo Fu'aad Shongole iyo Axmed Diiriye ayaad qaadanaysaa fariintooda, ama fariintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabigeen uu soo dhiibay fii suuratu Nisaa aayaddaas ayaa qaadanaysaa. Adiga ayay kaa go'daa marka inaad adduunyo badbaaddo, aakhirana badbaaddo, ama inaad adduunyo ciqaab ku noolaato, aakhirana cadaabta Ilahay iyo carada Ilahay aad raadsato. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, waxaad iska ilaalisaan khawaarijta waxaad ugu kaalmaynaysaa. Waa mahadsantiin, wabillahi tawfiiq.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee dhanka militariga. Guud ahaan, saxbiyaal, barnaamijyadeedkeena halkaas aynu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.